من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم، شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم، شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة، يا كيف بوصف فرحته في كلامي. الله طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة، يا كيف بوصف فرحته في كلامي. دم السعد بالعيد يسرد جواده، بلغ هنية عيد وفي سلامي. دم السعد بالعيد يسرد جواده، بلغ هنية عيد وفي سلامي، وفي سلامي، وفي سلامي. وداني دن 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 وداني دانا، وداني دن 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 وداني دانا.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
MB weli nala soo tukaday ciid oo farxadda nala qaybsaday Hulluuqa intaan wax dooranaynay koo weeyaan. Arrintaa muhiimad gooni ah bay leedahay, aad iyo aad bay muhiimad u leedahay. Waxaan u arkaa wixii hore oo dhan inaan mataqaanaaye aan ahayn dad uun muxuu ahaayey hiyeyse maa la dhihi jiray, hiyeyse hiyeyse ma taqaanaan, soo ma garanaysaan? Saasu inaan ahayn. Marka muhiimad gooni ay leedahay, dadku rabaa inuu salaamo insha Allahu tacaala. Ha, waa sawaadda adduunka ugu qaalsan, waa kitaab qur'aan, waa kalaamka Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala waa 10 kitaab, asagii marti sharafka la socota ayaan ugu talagalay. Marka biidnillaahi tacaala asagana dadku salaam insha Allahu tacaala. Kadibna haddee wixii uun mataqaanaa wuu nala joogaa saan filahayo biidnillaahi tacaala, wixii danaheennaa gadaalun bay noqon doontaa. Marka salaadaan tukanaynaa, dad baa lacaga bixiyeen gadaashana, Ilaahay ha barakeeyo, aakhariya adduun baa la haliibaano. Marka insha Allahu tacaala muhiimad gooni ay loo leedahay, maadaama uu noo imaaday, farxadda uu nala qaybsaday, Nairobi intuu ka soo duula u dhah Hulluuqaan ku ciidahayaa. Arrintaa runtii waa arrin taariikha, waa arrin xasuus leh, waa arrin mudan mataqaanaayey muxuu ahay taariikhda in lagu qoro. Marka saas daraaddeed Allaha barakeeyo, aakhariya adduun baa allaha liibaano, asa aakhariya adduun baa allaha liibaano. Mas-uuliyad culus baa ayaa Ilaaha ku xiltiro, Ilaaha ku xiltiro. Kii cadaalad oo muslimiinta cadaalad u sameeya Ilaahay ka dhigo, cadaalad muslimiinta kii u sameeya Ilaahay ha ka dhigo. Wixii cadowana Ilaahay ha ka qabto, wixii cadowana Ilaahay ha ka qabto. Gaali iyo wax badan buu ka dhex shaqaynaya, Ilaahay ha ka qabto. Asagana aakhariya adduun baa allaha liibaano.
Salaamu calaykum reer Haluuqo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta aniga aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb galo, aan la qayb galo walaalahayga reer Haluuqo ciidan wanaagsan oo maalin yoomul faraxe. Maxaan leenahay alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Soonka wuu fiicnaay, dad badanaa jiray oo Alla leeyahay hataa gaari waayeen soomo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaa maaragtay soonka dambe Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah. Anna maxaa ahay odaygii reer Ijaara soomo. Maanta waa uu nii soo salaamay, waa niila joogaa. 3 beriyaan joogaa Haluuqo, 3 beriyaan joogaa. Wixii ma aragtay aan suubin karno oo tol eh waan suubinaynaa insha Allah, wixii aan tolka u tari karno. Waxaan ka hadlaynaa wax danahayno oo ma aragtay ayaan ka hadlaynaa. Waana mahadsantihiin. Maanta aad baan u faraxsanahay aniga saaxiibayaashii inaan meesha ka soo tagno oo u imaano inaan dadka walaalahayna reer Haluuqo la qaybsano.
Maalin yoomal iid ah. Waana mahadsantihiin. Maxaana rabaa inaan nii sheego wax laga qaban karo. Meeshan waan arkaya, dhulkan waan arkayaa, waa dhul fiican, waa dhul maarata u baahan in la nadaamiyo. So maxaan iga codsani dadka maamulka ahaa, sheeqasha maaragta magaalada, dhul soo fiiriya hadduu kan yahaya. Waxaan rabaa inaan iga ballan qaado inaan fence gareeyo insha Allah. Dhaa horaan ka ballan qaaday berigii aan joogay Masalaani, taasna waan ku guuleysanay, shaqadeeda waan bilownay. Haddana maxaan ku xijisinaynaa insha Allah Huluuqo. Waa meel fiican, waa inaan xoolaha dhan aan ka maaragtay meesha in loola marmaraynin oo maaragtay la soo gelgelaynin ayaan rabnaa. So waa inaan nii fence gareeyaan rabaa, taasna igu soo duceeya insha Allah.